Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta maxaan idin haynaa? Maanta waxaan idin haynaa baloodh 80 by 60. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wajahadu dhinaca wajahadda wuxuu u haystaa 21 mitir, halka xagga dambena uu 21 mitir u haysto ama dhinaca dambe. Macmiil, baloodhkan ka faa'iidayso. Waa meeshan dhisantay. Wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Xeedho, iskuulka Hormuud ayuu jaar leeyahay, ama waddadii laamid ahayd waa tan. Laba baloodh oo keliya ayaa inaga xigay waddada laamida dhaadhacda ee Hormuud dhaadhacda ama dhaadhacda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, baloodhkan 30 baa lagaa siinaya insha Allahu tacaala. Haddii aad haaf haysatan waa lagaa iibinaya, haafka kalena annaga hayna. Macmiil, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waa dhulka quruxda badan dhisamay, saldhiggii iyo xanaanadii iyo baskiiba jaar bay leeyihiin, adeegii oo dhan buu jaar leeyahay. Macmiil, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex insha Allah sida wanaagsan aad noogu xidhan tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lambarka aad nagala soo xidhiiri kartaan waxa weeye 4747747 6 insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysa macmil insha Allah.